Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa cashiradii silsilada taariikhda Islaamka Xiraa Ciraaq. Ciraaq labadan qayb le waa qaybta daay oo 27aad iyo qaybta 28aad lagu soo afjaraynaa. Mar waxaa inta cashirka bilaaba, saaxiibayaal, waxaad noo saartiin 20 second, 30 second oo like ah, ama waa haddaad channelka soo booqanaysaan, waa Cabdi Ooji, qaabkaas had soo qoriye. Markaasi ayaa ka dhisteen Ciraaq boqortooyin yaryar oo Carabeed oo ay hoos timaado oo Carabta Yemen, waa Carabta yigiin, Carabta yimid uu yidhahda ah, uu edbisay awood kalana aan lahaynin. Sidoo kale uu yidhaahday inuu ka ururiyay uu yidhaahday saado ciidan uu ka horeeyay Romaaniyiinta oo loo ilaalinaya weyn uu yidhaahday ka dhexeeya uu yidhaahday weligooda. Marka qaarkoodana Kistar uu yidhaahday ayaa Ciraaq u soo diri jiray nin reer Fursaan ah oo u maamulo. Markii Carabta u faahfaahiyey, waayo sidaa ayay Ciraaq ku jirtay ilaa uu Islaamku qabsaday oo reer Fursaan uu ka saaray ciidan uu hogaaminayo Khaalid bin Mawliid ayaa lagu yiri. Marka Khaalid bin Mawliid nin dhib yar ma ahaynin, aad iyo aad ayuuna asagana uu u shakar badnaay. Marka qaabkaas waaye. Hadduu Ilaah raali ka noqdo, saaxiibada channelka ku xiran, inta cashirka bilaabin ka hore like ha noo saaraan 20 second, 30 second, 15 second. Hadday channelka soo boqonayaan, Cabdi Ooji qaabkaasay usoo qorayiin. Marka hanoo share galaan, hal qof iyo laba qof hanoo gaarsiiyaan. Hadduu Ilaah raali ka noqdana, bal subscribe, like, comment iyo shareka, follow, wax walba bal insha Allah kusoo dadaal, waa dadaaleynaa. Cashirkana qaabkaas waa cashirka, ma dhib badno insha Allahu tacaala. Hadda Ciraaq waa soo afjarantay, Shaamaan gelaynaa. Shaamna inta dowladooda ay tahayna waa ogaan doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Falastiina ka mid ah, Jordana ka mid ah, waa arki doonaa haddaa cashir ku arki doona, cashirada kusoo xijinayna insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.